Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan daawada lahantiiba meel walbo aad naga daawanaysaan, halkaad xilligan si toosa inooga daawanaysaana waa telefishinka caalamiga ee Universal Stuudihiisa ku yaala magaalada London. Kusoo dhawaada warka caalamka, anigoo Jamiilo Garuun ayaa u diyaara. Qodobadan wararka idinkuga hayana waxaa kamid ah baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka dooday hindisa sharciyada ay horgeysay wasaaradda kheyraadka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aqalka madaxtooyada kulan kula yeeshay labadii gobol ee ku kala guuleystay ciyaarihii gobolada Somaliland ee kubadda kolayga iyo kubadda cagta. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo sheegay in loo diyaar garoobo xuska maalmaha xorriyadda ee 1da Luuliyo iyo 26-ka Juun. Baarlamaanka Puntland oo ku baaqay in la joojiyo colaadaha ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Karkaar oo u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada dega. Dalka Jabuuti oo maanta laga xusay 26da Juun oo ku aadan 36 guuradii kasoo wareegtay markii la unkay ciidanka booliska dalka Jabuuti. Saaxiibada dalka Syria oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar ayaad wararkeena ku maqli doontaan. Wararkaas oo faahfaahsana u diyaar garooba goordhow. Warkii oo faahfaahsan. Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka dooday hindisa sharciyeed ay horgeysay wasaaradda kheyraadka ee Soomaaliya. Wariyahayaga inaga soo warrama magaalada Muqdisho Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixintan eegay.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha shacbiga ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga doodeen hindisiyo sharciyeed uu baarlamaanka hor keenay wasiirka wasaaradda kheyraadka dalka Soomaaliya. Fadhigani ayaa waxaa soo xaadiray 140 xildhibaan, iyadoona ajandaha looga doodaya uu ahaa horumarinta kalluumaysiga iyo kheyraadka dalka. Ugu horreyn waxaa codbaahiyaha qaatay guddoonka baarlamaanka Brofesor Maxamed Ismaan Jawaari.
Tan kale waxaa weeye xasaanadda waa lagaa qaadaa haddii aad qof wax ku eedayso aadan caddaynteedana haynin, xasaanadaada waa dhammaatay. Marka waxaad yeelaysaan xildhibaan kastaba wuxuu ku hadlayo, xildhibaan kastaba wuxuu ku hadlayo qof ahaan ayuu mas-uul ka yahay, hala ogaado. Qof ahaan mas-uul baa ka tahay. Marka is-ilaasha, ha isdhihin xasaanada wax walba ayay iga tahay, iga badbaadinaysa, ha isdhihina ilaa heer haa.
Intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda kheyraadka xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa xildhibaanada u faahfaahiyey ajandaha miiska saarnaa, islamarkaana uu wasiirka si qoto dheer uga hadlay.
Haddii aan si toosa u abbaaro baahida keentay sharcigan, waxaa ka mid ah horumarinta kalluumaysiga iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda. Waxaa ka mid oo kaleeto badbaadada bay'ada iyo ka qayb qaadashada kobcinta iyo kor u qaadista dhaqaalaha dalka, iyadoo muwaadiniinta Soomaaliyeed noloshooda kor loogu qaadayo loona abuurayo shaqooyin, iyadoo dowladda Soomaaliyeed uu ka soo geli doono dakhli xooggan shatiyada kalluumaysiga ee maraakiibta kalluumaysiga la siinayo iyo waxyaabo kaleeto la mid ah. Ujeeddooyinka aan kor ku soo sheegay, ujeeddooyinkaas lagaga gol leeyahay in la gaaro waxay qayb ka yihiin qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku salaysan lixda tiir ama six pillar policy, gaar ahaan qodobada kale ah horumarinta ilaha dhaqaalaha iyo kaabayaashooda.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa mudanayaasha baarlamaanka waxa ay dood badan ay ka yeelanayeen hindisiyo sharciyeedyo badan, kaasoo ay soo gudbiyeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta aqalka madaxtooyada kula yeeshay kulan labadii gobol ee ku kala guuleystay ciyaarihii gobolada Somaliland ee kubadda cagta iyo kubadda koleyga. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa magaalada Hargeysa kasoo diray warkan.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta qasriga madaxtooyada kula kulmay labadii xul ee ku kala guulaystay tartankii kubadda cagta iyo tokolayga Ee ka socday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kulankan maanta madaxweynuhu uu la qaatay ciyaaryahanadaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradaha ciyaaraha, maaliyadda, madaxtooyada, warfaafinta, guddoomiyaha xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, mas-uuliyiinta gobolada iyo degmooyinka labada gobol ee Maroodijeex iyo Gabiley iyo weliba ciyaaryahanadii ku guulaystay tartanadaasi. Ugu horreyna waxaa kulankaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo, islamarkaana ku dhiirigeliyey dhallinyartaasi ciyaaraha.
Waxaa farxad weyn iyo ammaanta inaan halkan kula kulmo dhallinyaradii cayaaraha ka qayb gashay, ku guulaysatay gobolka Maroodijeexo, ku guulaysatay footballkii, iyo Gabiley ku guulaysatay basketballkii. Cayaaraha marka aynu cayaarayno waa wax qaranka muhiimad weyn u leh, waa wax magac iyo maamuus weyn ku leh, sharaf iyo qiimo ku leh dalkeena oo dhan. Dunidoo dhan baa laga daawadaa, dunidoo dhan baa laga dhegaystaa. Dhallinyaradeenna iyo ummadeenna iyo dadka isdhexgalkiisa iyo isku xidhkiisa iyo wadannimada qayb ka mida weeye isboortiga iyo dadka isku xidhnaantiisu. Looguma targin sportska in meel lagu dagaalamo, meel lagu coloobo, meel la iska horyimaado ay noqoto. Waxaa lagu talagalay meel dhallinyaradu isku barato oo dadku isugu yimaadaan oo ku farxaan oo ku cayaaraan oo isku bartaan oo ku tartamaan ay noqoto. Waxyaabaha sportska waa aragteen, tviyada waa ka daawataan, dunida waa ka dhegaysataan, radiosha waa ka daawataan, meel waa ka aragtaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dunidu qiimayso ayuu ku mid yahay, dadkii dunida isku xidhay bay ka mid tahay. Waxaanu doonaynaa cayaartoy dunida ka qayb gasha oo la tartanta oo magac iyo maamuus ku yeelata inaynu soo saaraynu doonaynaa. Waxaynu doonaynaa dad iyagu intii magaalo ka timi iyagu isdilaan oo isqabsadaan ugumaynu talagelin. Macnaha loogala jeedana kaa maaha. Waa wixii dadka isu keeni lahaa, waa wixii waddanka isku xidhi lahaa, waa wixii magaciisa kor u qaadi lahaa, waa wixii sharaf iyo qiimo dalkii dadku soo lahaa, waa wixii dhallinyaradu ku hiran lahayd intay tegayaan ee dhoofayaan ee meelo kale ka dhacayaan ee ku baaba'ayaan ee ku darxumoonayaan, inay u soo jeestaan cayaarahooda, dhismaha jidhkooda, dhismaha maskaxdooda, dhismaha dadnimadooda way waxaynu u baahan nahay. Marka maantana waxaan hambalyo aad iyo aad ugu hambalyanayaa Maroodijeexa football ku guulaysatay iyo Gabilo iyaguna ku guulaystay basketka ku guulaystay ayaan u hambalyanayaa, iyo inta kale waan u hambalyanayaa, ka wada qayb gashana waan u hambalyanayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada, waxaan leeyahay guulaysta, waxaan leeyahay guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kulankan uu la qaatay madaxweynaha Somaliland labada kooxood ee ku kala guulaystay kubadda cagta iyo kubadda koleyga ee Maroodijeex iyo Gabiley ayaa waxa uu dhiirigelin u noqonayaa dhallinyarada reer Somaliland kulankaasi uu la kulmay madaxweynuhu. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka hadashay qaabka ay u dhici doonaan dabaaldegyada loogu dabaaldegayo maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Luul Xuseen Cilmi ayaa Muqdisho kasoo dirtay warkan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in diyaargarowgii ugu dambeeyey loogu jiro xuska munaasabadda 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya oo ah maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed. Waxaana wasiirka uu sheegay in loo diyaariyey dabaaldegyo waaweyn, waxaana ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed iyo maamulada degmooyinka iyo gobolada dalka inay ka qayb qaataan xuska maalmahaasi xorriyadda.
Waxaan isla arkay in munaasabado iyo fantasiyaal aad iyo aad u weyn oo arrintaa u cunantay in la qabto. Waxaan isla garanay in munaasabaduhu ay u qaybsamaan munaasabado xilli habeenkii dhacaya oo calansaar iyo maaragtay xaflado iyo ruwaayado lagu dhigi doono oo lagu soo bandhigi doono, iyo munaasabad weyn oo dhici doonta maalinta 1-da Luulyo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaan qaybaha bulshada oo idin meeshaas oo ay ka dhici doonaan fantasiyado iyo maaragtay barnaamijyo aad iyo aad u weyn.
Munaasabadaha 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo oo ay ka harsan yihiin maalmo kooban ayaa sanad walba waxaa si weyn looga xusaa wadanka Soomaaliya, waxaana sanadkan ay uga duwan tahay xilli dowladda Soomaaliya ay ka baxday ku meel gaarka. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Baarlamaanka Puntland ayaa ku baaqay in la joojiyo colaada ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Karkaar ee u dhexeeya laba beelood oo halkaasi wada dega. Cumar Maxamed Soomane ayaa Garowe kasoo diray warkan.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay jireen xiisado iyo dagaallo u dhexeeya laba beelood oo ka mid ah beelaha walaalaha ee dega gobolka Karkaar ee Puntland, ayaa waxaa isa soo taraya baaqyada nabadeed ee ku aadan sidii loo joojin lahaa colaadda u dhexaysa labadaasi dhinac. Mudanayaasha baarlamaanka dowladda Puntland ee fadhigoodii 30aad uga socda xarunta hoolka baarlamaanka ee magaalada Garowe ayaa maanta soo saaray baaq ay u dirayaan dhinacyada isku haya deegaano ka mid a kuwa hoostaga degmada Rako ee gobolkaasi Karkaar. Guddoomiyaha golaha baarlamaanka dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo kalfadhigii maanta shir guddoominayay waxa uu ka warramay go'aanka ay xubnaha golaha wakiilada kaga codsanayaan beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan kuwa gobolka Karkaar in dagaalada iyo dilalka qorshaysan ay joojiyaan.
Ah waxaa maanta taariikhdu ay tahay 22-ka ee bisha Juun golaha wakiiladu isku raaceen kana codsanayaan beelahaas colaadda ahliga in la joojiyo. Waa codsanaynaa, walaalaha ayaan ka codsanaynaa. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, ciil beelna ciil bay siyaadisaa. Waxaa maanta golaha wakiiladu ee u soo jeedinayaa baaqa kan labada beelood oo halkaa hawshooda muddada ka soo cotay inay colaaddaas soo afjaraan. Wallaahi guul ka gaari mayaan, wanaag dhali mayso. Markii raggu dhammaado unbaa ee la nabdi doonaa sida dhaqanku ahaa. Ummadda ayaan ragga la dhammayn.
Sidoo kale guddoomiyaha ayaa madaxda dowladda ka codsaday in intii karaamkooda ah ay gunta dhiisha isaga dhigaan ka qayb qaadashada daminta colaadda dhiigga uu ku daadanayo ee ka taagan deegaanada Raka iyo Xumbays ee ka tirsan gobolka Karkaar.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa in hawshaas wixii kaga aadan oo mas-uuliyaddeeda ah inay u istaagto, horeyba wa ugu jirtay inay u labalixaadsato colaaddaas soo noqnoqotayna in la goobo meesha ay ka degi weyday iyo cidda hurinaysa.
Si kastaba ha ahaatee, arrinta guddoonka baarlamaanka dowladda Puntland ee salka ku haysa joojinta dagaalka u dhexeeya beelaha isku haya deegaanada gobolkaasi Karkaar waxay ku soo beegmaysaa iyadoo isimada waxgaradka iyo culimada Puntland dhankooda ay ku baaqeen in la joojiyo colaadda halkaasi ka taagan. Cumar Soomane, Universal TV, Garowe.
Dalka Jabuutina waxaa maanta laga xusay 22-da Juun oo ku aadan 36 guuradii kasoo wareegtay markii la aas-aasay ciidanka booliiska ee dalka Jabuuti, iyadoo munaasabadaasina ay ka qayb galeen xubno badan oo kamid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti. Sagal Saciid Faarax oo inooga soo waranta Jabuuti ayaa eegeysa.
Munaasabadan lagu xusayay 36 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliiska dalka Jabuuti waxay ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, waxaana lagu qabtay xerada Nagaar ee ay leeyihiin ciidanka booliiska. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, xubno ka mida golaha wasiirada, safiiro, saraakiisha ciidanka dalka Jabuuti iyo kuwa ajinabiga, iyo sidoo kale marti sharaf munaasabadaasi lagu casumay. Munaasabadan lagu xusayay 22-ka Juun ee aasaaska booliska dalka Jabuuti darteed ayaa ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha guud ee ciidanka booliiska iyo saraakiisha kale ee boolisku waxay salaan ka qaateen cutubyo ciidamaha oo ka tirsan booliiska. Mas-uuliyiinta ayaa ubax dhigay taalada lagu xasuusto ee loo sameeyey halgamayaashii ka mid ahaa ciidanka booliiska, iyagoona Ilaahay uga baryay inuu naxariistiisa ka waraabiyo. Ra-iisul wasaare Kaamil ayaa isna dhankiisa u hambaliyeeyey ciidamada kala duwan ee booliiska dalka Jabuuti 22-ka Juun oo ah maalintii ciidanka booliiska la aasaasay. Waxa uuna ciidanka booliiska ku ammaanay hawsha baaxadda leh ee ay wadanka u hayaan. Sidoo kale waxaa maanta ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha guduhu ay fureen xarun cusub oo loo sameeyey ciidanka booliiska laguna soo beegay munaasabada 22-ka Juun. Wasiirka arrimaha gudaha oo furitaankii ka hadlay ayaa dhinaciisasna hambalyo u diray ciidamada booliiska qaybahooda kala duwan.
Taliyaha ciidanka booliiska dalka Jabuuti oo la hadlay warbaahinta ayaa dhinaciisa hambalyo u diray qaybaha kala duwan ee ciidanka booliiska dalka Jabuuti.
Maanta oo maalin weyn ah oon u dabaaldegayno 36-kii jirkeygii booliiska nationaalka, waxaan jeclahay inaan dhammaan ummadda reer Jabuuti ugu hambaliyeeyo bashbash iyo barwaaqo, khaas ahaanna intuu ka kooban yahay dumar iyo rag, wiil iyo gabadh, ciidanka booliis nationaalku iyaka iyo xaasaskooga iyo carruurtoodaba dhammaan Ilaahay inuu nooga dhigo sinad bashbash iyo barwaaqa, sinad caafimaada, sinad horumar aan gaadhno, sinad Ilaahay madaxayna iswaafajiyo dhammaanteen. Dad midataanu nahay, dad walaalaan nahay, in dad is haysta aan noqonno oo had iyo jeer nabadooda jecel oo ilaaliya dalkooga iyo dadkoogaba.
Munaasabadii lagu xusayey markii la aasaasay ciidanka booliiska dalka Jabuuti oo ku beegan 22-ka bisha Juun ayaa waxay ku soo dhammaatay farxad iyo jawi aad u wanaagsan. Sagal Siciid Faarax, Universal TV, Jabuuti.
Xaaladda ammaan ee magaalada Kismaayo ayaa sii xumaaneysa kadib markii ay dagaalo ka dhaceen magaalada Kismaayo bishan gudaheeda. Maxamed Cabdi Caynta ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Kadib markii bishan Juun ee aan ku guda jirno magaalada Kismaayo ay ka dhaceen dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo taabacsan qaar ka mid ah siyaasiyiinta sheegay inay madaxweyneyaal yihiin, ayaa waxaa soo xumaanayay ammaanka magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona dagaaladaasi kadib ay magaalada ka dhaceen falal dil iyo dhac isugu jira oo loo geysanayay dadka rayidka ee ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo weliba sidoo kale ciidamada dhexdooda. 18-kii bishan Juun ayay ahayd markii magaalada Kismaayo dhaawac loogu geystay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulkii ku-meel gaarka ahaa ee magaalada Kismaayo ka arrimin jiray, Yaasiin Nuur Gaas Yaasiin Raadeer, oo haatan xaalad caafimaad ugu maqan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Isla 18-kii Juun ayaa waxaa magaalada Kismaayo qarax miino lala eegtay askar ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaan ciidamada ka socda dalka Kenya, oo marayay mid ka mid ah wadooyinka mara xaafadda Dalcadda ee galbeedka magaalada Kismaayo. Sidoo kale saakay barqadii howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska Jubbaland ayaa waxa ay ku soo heleen, sida uu taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Kismaayo uu u sheegay Universal TV, miino ku aasneyd xaafadda Faanoole ee magaalada Kismaayo. Miinadaasi oo taliyaha sheegay inay ahayd mid muddo aasneyd, balse haatan ay ku guulaysteen baaritaano kadib inay bixiyaan. Isla saakay inta uu howlgalka miinooyinka lagu bixinayay uu socday ayaa waxaa weerar lagu qaaday saldhigga dhexe ee magaalada Kismaayo, halkaa oo ay kooxo dabley oo heybtooda aan la garanaynin ay ku dileen mid ka mid ah ciidamada booliska Jubbaland, asagoo ku sugnaa xarunta taliska booliska ee Jubbaland ee magaalada Kismaayo. Falalkaasi ammaan daro ayaa waxa ay imaanayaan xilli magaalada Kismaayo ciidamada ku sugan aysan ahayn ciidamo habaysan, balse waxaa jira isku dayo ay wadaan saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland oo ay ku doonayaan in lagu xareeyo ciidamada faraha badan ee dhex yaacaya magaalada, taa oo cabsi ku keentay bulshada reer Kismaayo oo inta bishan gudaheeda dagaalada ay ka dhicin magaalada Kismaayo ku naaloonayay ammaan wanaagsan. Maxamed Cabdi Caynte, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Dalka Koonfur Afrikana waxaa lagu dilay laba kamid a ganacsatada Soomaalida ee ku ganacsata dalkaasi, iyadoo dhanka kalena madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika Jacob Zuma uu ka hadlay dhibaatooyinka loo geysanaya dadka ajanibta iyo ganacsatada Soomaalida ay ku jiraan ee dalkaas ka ganacsanaya. Waryahayaga Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa warkan kasoo diray Koonfur Afrika.
Madaxweynaha xisbiga talada haya ee ANC ahna madaxweynaha South Africa Jacob Zuma ayaa markii ugu horeysay inta uu xilka hayo ka hadlay dhibaatada lagu hayo ajaanibta ku sugan gudaha dalka South Africa, isagoo ka jawaabay weydiimo golaha baarlamaanka dalkiisa ayuu ku nuuxnuuxsaday jiritaanka jisnaceebka, isagoo sheegay in arrintaasi laga badbadinayo. Inkastoo madaxweynaha Koonfur Afrika Jacob Zuma uu qiranayo jiritaankeeda, haddana aysan xaaladu hayn halka la gaarsiinayo, ayuu yidhi. Wuxuuna warka intaasi ku daray in Koonfur Afrika ay ku sugan yihiin ajaanib badan oo nolol iyo shaqo wanaagsan ku haysta gudaha dalka Koonfur Afrika.
Of the xenophobia is an issue that I think everybody is very much on the alert on it, that it cannot be an issue that could get out of our hands. Now,
Arrinta ku saabsan ajaanib nacaybka waxaan u malaynayaa in ay tahay arrin cid kasta ka digtoon, rabtana in aanan loo ogolaanin in ay faraha ka baxdo.
I think if you were making a comparison and looking at The numbers of the Africans in South Africa who are foreigners is very huge.
Hadda haddii aad isbarbardhigtid adigoo eegaya tirada dadka Afrikaanka ee ku sugan Koonfur Afrika, kuwaasoo ah ajaanib, waana tiro aad u badan, waana kuwa ugu firfircoon meelo badan. Waxaan u malaynayaa in dhacdooyinka sababay in arrintaasi lasoo hadal qaado in aysan ahayn kuwo tiro badan. Waxaan u malaynayaa in mararka qaar ay jirto waxoogaa ka badbadin ah, taasoo ah in ajaanib naceybka ay tahay dhibaato weyn Koonfur Afrika. Mana dhaha wax jira.
But I think there's a bit of exaggeration. I'm not saying it is not there, because at times when instances happen, this is seen, particularly when people react. But
Mana dhahayo ma aha wax jira, mararka qaarkood way dhacaan, waana la arkaa, gaar ahaan marka ay dadka falcelin samaynayaan.
But foreigners are busy everywhere, in every corner of this country, employed. And that feeling is not that big. I mean, if we are taking the size of the foreigners out there in South Africa, you would be saying this problem is too huge.
Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo.
Dadka ku nool deegaanadii ay dhowaan dagaaladu ka dhaceen gobolka Shabeellada Hoose ayaa iminka ka cabanaya baahiyo dhanka nolosha ah. Foosiye Asad ayaa warkan Muqdisho kasoo dirtay.
Deegaano hoos yimaada gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab ayaa xilligani ka taagan baahiyo xoogan oo aasaasi u ah nolosha baniaadamka, sida waxbarashada iyo caafimaadka. Degmooyinka xilligani baahiyaha ugu badan ay ka jiraan ayaa waxaa ka mid ah Daarusalaam, Cali Kabale, Isoomarey iyo Shaangara oo dhammaan hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka gobolka Shabeellaha Hoose oo booqday deegaanadaasi ayaa dadweynaha ku nool goobahaasi waxa uu u ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanadaasi iyo tuulooyinka hoostaga laga hirgelin doono goobo caafimaad iyo iskuulo waxbarasho.
Taxaal reer Mubaarak mayla raay geeka eedeedan ka faraxsana walaalinjeeda Goryoole iyo Tortoro waaye, Buulmareer iyo mayla raay iyo Kuntuwaare iyo Sablaale waaye. Hasi marna le salaan lay hayni, laakiin ciidamada degaayan isbitaala la sanfuree, raashin badan la sheenay, hay'ado badan oo kooyaayan dhalinyarada mustaqbal joo laka dheeli iskoole scholarship asi diyaariyaan, iskoolaas furaan, jaamacada furaan, hay'ado badan ka shaqeeyaasan.
Inta badan dadka ku nool gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah dad ku caan ah wax soo saarka dalagyada kala gedisan oo dhulkeena caanka ku yahay, sida galleyda, digirta noocyadeeda kala gedisan iyo khudaarta ka soo go'da ay ka faa'iidaystaan gobolada kale ee dalka Soomaaliya. Waxa uuna gobolkani uu ka mid yahay gobolada ugu khayraadka badan dalka Soomaaliya. Waxaa mara webiga Shabeelle. Fawziya Asad Ow Daahir, Universal TV, Muqdisho.
Isla wararka barakacyaasha ayaan weli bartamaha ugu jirnay. Mas-uuliyiinta xerada barakacyaasha ee magaalada Burco oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan haysan adeegyada u ah aasaasiga nolosha aadanaha, iyagoo dowladda Somaliland ka codsaday inay usoo gargaarto. Cali Daahir Maxamed Boos ayaa Burco kasoo daray warkan.
20-ka bishan aynu ku jirna ee Juun waa maalinta ay Qaramada Midoobay u astaysay maalinta qaxoontiga adduunka. Sanad waliba waxaa daafaha dunida looga dabaaldegaa maalintaasi. Khamiistii dabayaaqadii toddobaadka aynu kasoo gudubnay ayay ku beegnayd maalinta qaxoontiga adduunku. Haddaba si aan ugu kuurgallo xaaladda nololeeda dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaalada Burco, waxaanu saaka booqanay xerada qaxoontiga xaafadda Oktoobar ee kasoo barakacay colaadda gaamurta ee 20-ka sane la degtay koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Waxaanay sheegeen mas-uuliyiinta xerada qaxoontiga xaafadda Oktoobar inaanay haysanin adeegyada lafdhabarta u ah nolosha aadanaha, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Mas-uuliyiintan ayaa meesha ka saaray gargaar bini'aadanimo ay u fidiyaan hay-adaha samafalku, waxaanay tani meesha ka saaraysaa sheegashada hay-adaha samafalka ee u gargaaridda dadka barakacayaasha ee danyarta. Mas-uuliyiinta barakacayaasha ee deegaankaasi iyo guddiga xaafadda Oktoobar oo si wada jira ula hadlay warfidiyaanka ayaa ka warramay xaaladda adag ee bini'aadanimo ee la soo daraystay dadka barakacayaasha, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka codsanaynaa haddii Ilaahay idmo, horta baahada Ilaahay baa bixin kara. Saasay tahay, annagu waxaa noogu daran hadda meesha noo yaalla hooy la'aan. Hoygaan maalin kastana wax leena soo maray waa ogaawla nala dhaafo, waxna soo marsiina ma arkin. Dhibaatada noogu weyn horta sidaas wey. Guryahan dabka maalin Ilaahay asbariyba na qabsana. Maankan hadda aan joogno 4 jeer oo kale dab na qabto. Kana waad u jeedaana waxa xunoo sidaan ee weyn inaa laga bedelaan dowladda horta aan ka codsanayna.
Nabadgelyo aan ku qabno weli dhib aan ku arag. Waxaan ka codsanaynaa calanka Somaliland sharafta leh iyo iidda. Waxaan ka codsanaynaa culmaawdiinta iyo dowladda. Waxaan ka codsanaynaa hoy la'aan baana hayso, waxbarasho la'aan baana hayso, guryo ma haysano, dhul ma haysano.
Kiraanu deganahay, waxaanu doonaynaa ina dhulnana siiyo. Soomaali Soomaali nooma dhaanta, annaka Somalilan baan ku kalsoonnahay.
Waxaan ahay guddoomiyaha xaafadda Oktoobar. Ay nasiib darro nagu tahay runtii wax saxaafaddaa ka soo horreeya inaanaan arag ilaa heer gobol ilaa heer degmo oo nagala howlgala ama naga maxay ahayd wax naga weydiiya arrimaha qaxoontiga ee dhibiyada barakacayaasha laangarka iyo dadka Soomaaliyadaaba. Waxaan nasiib u yeelanay maanta saaka in nala weydiiyo barnaamijka qaxoontiga, wax nalaga weydiiyo dowladda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga aba oo duruufo adagi ay soo food saareen, xaalad caafimaad darro, xaalad nololeed, xaalad hoyla'aaneed, xaalad maxay ahaytoy nolol xumo badan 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 ay soo food saartay.
Dadka barakacayaasha ee ku dhaqan xerada qaxoontiga xaafadda Oktoobar ayaa ka codsaday dowladda Jamhuuriyadda Somalilan iyo hay-adaha samafalka la soo gaadho kaalmo bini'aadanimo degdeg ah, isla mar ahaantaana sheegay inay ku gadaaman yihiin duruufo nololeed oo aad u qallafsan. Cali Daahir Maxamed Boos, telefishinka caalamiga Universal.
Roobabka xagaaga ah ee ka daaya Muqdisho ayaa saameyn xoogan ku yeeshay qoysaska barakacyaasha ee ku nool magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkan eegaysa.
Halkan waa wasaaraddii hore ee caafimaadka oo ay degan yihiin dad barakacayaal ah oo haysata xaalad nolol xumo, iyadoo ay ka socdaan xilligan magaalada Muqdisho rabab lixaad leh oo saameyn xoogan ku yeesha goobaha ay degan yihiin dadka barakacayaasha ah. Qoysaskan oo degan guryo ka samaysan cawshado ayaa ka codsaday dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka inay gargaar bini'aadanimo soo gaarsiiyaan.
Xerada aan ku noolnahay si Ilaahay helaan loogu nool yahay. Waa mana shaqaysano, cawin ma helno. Maantii Sheekh Shariifa raashin noogu dambaysa. Waa dad baaba'ay. Roobka Ilaahay xalay dadka waa wada qaadiya, wax lagu okorto male, bac male, raashin male, baaba'ana.
Xaaladeena nololeed ilaa Galgaduud halkaasaa kasoo qaxnay, xoolihiina nooga dhammaadeen. Hadda wasaaradda caafimaadka ku sugannahay.
Xero ku taalo.
Xero ku taalo oo dhulka dowladda ee.
Ka waran roobabka da'ay, saameynta ku yeesheen?
Roobabka daa saameynta nagu yeesheen, bacyihii aa naga dhammaadeen. Hay-adda hal mar noo imaada wax yar na siisay, wixii ka dambeeyay ilaa 2 sano muddo wax ma aanan qaadan.
Xeradan intee sanaa degan?
Xeradan sanad saddexaad hadda noo dhashay.
Dhinaca kale ma jiraan goobo caafimaad oo ku yaala xerooyinka barakacyaasha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Cali Maxamed oo muddo 4 sano ah ku xanuunsanayay xeradan ku taala wasaaraddii hore ee caafimaadka ayaana xaaladiisa caafimaad wax ka weydiinay hooyadiisa.
Waa iska bareelaata iska waaye, dareemada dhamuu ka dhintay.
Waa gartee.
Waa dowladdu inay wax ii qabataa rabaa, wax wax u qabtana waa garan waayay.
Hore muu geysay xarumo caafimaad si xaaladiisa wax looga qabto?
Ma la geeyo, weli lama geynin, qof u geysaba maba.
Maxaa keena in la geyn waayo xarumo caafimaad?
Daruufta waxaan ku geynaba garaweynaba.
Marka laga soo tago baahida weyn ay qabaan hadda dadka barakacyaasha ah, waxaa dhinaca kale jira eedeymo loo jeediyo mararka qaarkood madaxda xerooyinka barakacyaasha ah, taa oo ah inay masuqmaasuqaan deeqaha gargaarka ah ee sida tooska ah loogu soo dhiibo dadka dhibaateysan ee degan xerooyinka Muqdisho.
Wallaahi waxaan kaga jawaabaynaa annagu kulleyba wax jira horta Allaa og, laakiin waxaan ku hayaa dadkan in si toosa maamulka dalka ka jira ayna wax gargaarna soo gaarsiin.
Ani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta golaha sare ee arrimaha islaamka iyo maamulka macadka barashada qur-aanka kariimka ee Alraxma ayaa xaflad qalinjibin u sameeyey arday ka qalinjibisay macadkaasi. Axmed Kaabo ayaa warkan eegaya.
Waxaa maalinba maalinta ka dambeysa kordhaya dugsiyada, macadyada iyo kuliyadaha gaarka loo leeyahay ee bixiya adeegyada kala duwan ee xagga waxbarashada maadiga iyo diiniga. Haddaba xarunta macadka Alraxma oo ku taala magaalada Jigjiga ayaa xaflad qalinjibin ah waxay u samaysay 90 arday oo xifdiga qur-aanka ku bartay xaruntan macadka ee Alraxma, kuwaasoo 45 ka mida ay yihiin wiilal, 45 ka midana ay yihiin gabdho, waxaana ay barteen 30-ka jus ee xifdiga qur-aanka. Waxaana munaasabadan oo si wanaagsan loo soo abaabulay kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka ee gobolka Faafan. Waxaana kaloo munaasabada xafladda qalinjibinta xifdiga qur-aanka kariimka kala soo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda arrimaha waxbarashada ee Al-Sunna xafiiskeeda magaalada Jigjiga oo wakiil uga ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Nadaara. Waxaana munaasabadan hadallo ku furay madaxa golaha sare ee arrimaha islaamka ee gobolka Faafan, Sheekh Xasan Maxamed.
Waxaa aad iyo aad khiiro igu sii beeray inay isla ekaadaan habluhu ay noqdaan 45 inay qalin jabiyaan. Aad iyo aad iyo aad ba arrintaasi mulaaxado weyn igu reebtay. Sidoo kale gabdhihii halkan iyaguna ka soo jeedinayey, muxuu ahaa, aad kolkii ay abtirsiinta nebiga aqriyayeen, Waxay iyaduna igu beertay muxuu ahaa aad iyo aad baan iyadana u qiirooday. Waxaa kale oo dhammaan ardaydu qaabka iyo xafladda usoo bandhigtay iyo nuduumajko waxoodii oo dhanba wuxuu ahaa fiqigii islaamka ood arkayseen, fiqu salaad markay aqriyayeen, dee waxay ahaayeen culimo dhammaystiran bay ahaayeen oo weliba ku socda calaa madhab imaam Shaafici bay ahaayeen.
Waxaa kaloo munaasabadan goobjoog ah qaar ka mid ah jaaliyadda dibadda oo ku sugan magaalada Jigjiga oo lagu casuumay munaasabadan xafladda qalinjibinta xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale. Waxaa kaloo munaasabadan ka hadlay maamulaha macadka Alraxma ee xifdiga barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culuntiisa, Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Khaliif Axmed.
Waxaa la aas-aasay bishii sagaalaad 2006dii ayaa la aasaasay. Dad mataqaanaa juhdi badan ayaa lagu bixiyey, dad culimo waaweyn ayaa mataqaanaa aasaastay. Kabacdi wixii loo aasaasay way ka midho dhalisay. 2009kii markay ahayd waxaa madrasada ka qalinjebiyey 35 ilmood baa ka qalinjebiyey, oo 30 ay wiilal yihiin, 5na ay gabdho yihiin. Kolkay sanadku ahaa 2011 markuu ahaana waxaa ka qalinjebiyey 80 arday baa ka qalinjebiyey, 28 ay gabdho yihiin, 52na ay yihiin wiilal. Sannadan aan joogna ee 2013kana waxaa ka qalinjebinaysaa 90 arday.
Inta ay socotay munaasabadan ayaa halkaa waxaa ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ka turjumaya wixii ay barteen. Waxaa kaloo halkaa lagu bixiyey abaalmaro kala duwan, kuwaasoo la guddoonsiiyey ardaydii samaysay dadaalka dheeriga ah muddadii uu socday barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Jaamacadda European Institute of Human Science faraceeda magaalada London ayaa lagu soo gabagabeeyey imtixaanaadkii sanadlaha ahaa. Waa kan Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka.
Jaamacaddan lagu magacaabo European Institute of Human Science, gaar ahaan faraceeda magaalada London, ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey imtixaanaadka sanadka 2013-ka. Waxaa soo qabanqaabiyey macalimiinta iyo weliba ardayda wax ka barata jaamacadda European Institute of Human Science oo iskugu jiray Soomaali iyo ajaanib. Waxaa lagu bartaa jaamacadda dhammaan maadooyinka la xiriira barashada diinta Islaamka. Waxaa kasoo qeyb galay imtixaanaadkaasi lasoo gabagabeeyey sanadkan 2013-ka maamulka iyo ardayda wax ka barata jaamacadda, ayadoo ahayd maalintii ugu dambeysay imtixaanaadka sanadkan.
Runaantii aad baan ugu faraxsanahay anigoo dhameeyey oo ii dhammaatay, oo Ilaahay subxaana watacaalana ayaa nicmadda iskale, yamunu calaa man yashaa, qofku doono Ilaahay subxana watacaala ugu marna sheegtaa.
Alxamdulilah, waxaan ka mid ahay ardayda dhigata jaamacaddan islaamiga ah. Sanadkii koowaada maanta noo dhammaaday, imtixaankii ugu dambeeyaan dhiibnay. Ilaahay waxaa u mahad celinayaa mahad ballaaran, kadibna macalimiintii iyo maamulkeena qaaliga ah.
الحمد لله توفقنا في هذا المعهد وطلب العلم في لندن، واستفدنا من الأساتذة والمشايخ، الله يجزيهم الخير.
حقيقة نحن مشكورين، كما نتمنى أن تتطور الإدارة أكثر وأكثر. كذلك الملاحظ في هذه الجامعة وجود كثير من الأجناس.
Dhammaan inta jecel inay bartaan daraasaat alislaamiya inay fursad ay hadda u helayaan UK, gaar ahaan London.
Waxaan ka mid ahay ardayda maanta qalinjibiyey. Alxamdulilah, waxaan ku dhiirigelinaa asxaabtayda iyo dadka maanta aan ogahay dad badan in ay cilmigan ka faa'iidaystaan.
أولا أشكر إدارة هذه الجامعة اللي هي معهد الأوروبي للعلوم الإنسانية على ما علمونا في هذه السنة التي انتهت بالصراحة يعني بسرعة.
أنا عبد الله سيد أحمد رمرم من السودان، واليوم اختتمنا امتحاناتنا في دراستنا في اللغة العربية وعلوم القرآن وتفسيره وعلوم الحديث.
فالعلم في هذا البلد أشرف وأزكى. لماذا؟ لأنكم أنتم مؤهلون لتبليغ رسالة الإسلام، لتبليغ رسالة الدعوة إلى من ينظرون إلى الإسلام بعين الجهل وبعين الإبعاد.
ولا من باب المعاملات، كل هذا في سبيل الله، لأنه طلب العلم يشترط فيه النية الصادقة الصالحة.
فأولا لا يسعني إلا أن أتقدم بالشكر لأساتذة الكرام الذين بذلوا معنا يعني جهدا حقيقة لإنجاح هذا الصرح العلمي، المعهد الأوروبي للعلوم الإنسانية فرع لندن، فجزاهم الله عنا خير. ثم أتقدم بالشكر أيضا للطلبة الكرام. حقيقة سبحان الله، نحن وجدنا أنهم رغبة في طلب العلم فمنهم من يأتي من مسافة بعيدة لاستفادة العلم. هذا إن دل على شيء فإنما يدل على حبهم للعلم، فجزاهم الله خير أيضا.
Jaamacaddan oo ah jaamacad islaami ah ayaa sidoo kale waxay xarumo kala duwan ku leedahay Birmingham, Wales, Faransa iyo weliba iyadoo jaamacaddan ay kasoo baxeen sanadihii ugu dambeeyey arday badan oo iskugu jiray Soomaali iyo ajaanib. Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka, Universal TV, North London.
Ayaa maanta ku shiray magaalada Dooxa ee dalka Qatar si ay u gorfeeyeen arrimaha dalkaasi Syria. Ilaa iyo 11 wadan oo kamid a wadamada daneeya arrimaha dalka Syria ayaa maanta oo Sabti ah waxa ay ku shireen magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar si ay uga wada hadlaan shirka nabadeynta ee la qorsheynayo inuu ka dhaco magaalada Geneva ee dalka Switzerland, kaasoo lagu dhexdhexaadinayo dowladda Bashaar al Asad iyo mucaaradka ka dagaalama dalkaasi Syria. Shirkan waxaa ka qaybgalaya wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka kale ah Britain, Faransa, USA, Germany, Italy, Jordan, Sacuudi Carabiya, Qatar, United Arab Emirates, Turkiya iyo weliba wadanka Masar. Waxaa sidoo kale shirka looga hadlayaa sidii caawinaad loola gaari lahaa gudaha dalka Syria oo ay ka jiraan xaalado nolol xumo gobolada qaar oo ay dagaalo ka jiraan, iyo weliba sidii loo caawin lahaa kooxaha mucaaradka ee ka dagaalama gudaha dalkaasi Syria, islamarkaasina loo gaarsiin lahaa hub casri oo ay kula dagaalamaan dowladda dalkaasi Syria. Warkii caalamka daawadayaal noodila socodsiinaya anigoo Jamiile Xasan Garuuna, xilligan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulantadeena dambe waxaan idinku duwayaa qeybaha kale ee wararka.